Gabar ka mida inay u labisaan.
Haye.
Waxaan caawa cashadan adaa ku qoran. Way u labisayaan.
Haye.
Mid waxay siinaysaa dharkeeda ugu qaalisan.
Thank you. Haye.
Mid waxay siinaysaa boorsadeeda ugu qaalisan. Mid waxay siinaysaa makeupkeedii. War ayadoo dhan waa toobal caara, waxaa looga dhigayaa Nebi Khadar gabadhiisii.
Maxaa kaa galay? Haye.
Way dirayaan, waxay leeyihiin dhabarkay kasii dharbaaxayaan, cashadu waa adiga oo shaxaadku waa adiga oo wax walba waa adiga, oo way u ducaynayaan.
Haye.
Lagugu liibaan bay dhahayaan.
Haye.
Way baxaysaa, way baxaysaa.
Haye.
Xariif bay ku dhaansanaysaa.
Haye.
Xariifkaas waxaa laga yaabaa Yurub inuu ka yimid. Horta nimanka Yurub ka yimid way yaqaanaan, ilaan maalin walba dhacdadii kugu soo dhacda waxbaad ka baranaysaa, mugti.
Sax waa.
Gabar baa waxaa soo khiyaamaya nin Yurub ka yimid. Gabdhaha kaleo dhan Yurub way iska ilaalinayaan, ishay wada saarayaan. Gabar baa waxaa khiyaamaya nin taraagle ah. Taraaglayaasho dhan baa la iska ilaalinaya. Sidii loo ilbaxay, loo ilbaxay, loo ilbaxay, 2026-ka hadda la marayaa. Laakiin awal waxaan kaaga sheekaynayaa xilli cabsi cabsiya 2000 iyo waxaan kaaga sheekaynayaa 24-kii iyo adiga xagee joogtay?
Dagaalka ayaan jooga.
23-kii ma noolayd?
23-ka hadda ahayd waa noolahaa. 23-ka Nairobi baan joogaa.
Labada kun iyo 2003gii baan ka hadlayaa.
Yaa.
2003-dii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah cali alcado. Ku soco walaal, ma waa dhalanba markaas.
Iyo 2004-tii baan ka hadlayaa, 2004.
Ani waxaa u qabaa 2023 na sheegaysa, 2003 Nairobi waa dhex fadhiyaa.
2003 baan kala sheekaysanaynaa.
Haya.
Gabadhaas markay baxdo oo ninkaa u tagto oy la soo sheekaysato oo cashada uu u gado, casho kaloo waxay isku dayeysaa saaxiibadeedii sugayey.
Haye.
Gurigaa waxaa la keenayaa cashadii.
Haye.
Waa haddii ay soo hesho nin balaaya ka dhacay.
Haye.
Annagaa xataa wax nala ka siin jiray mararka qaar cashada. Laba gabdhood baxaan oo kale, hal gabar hadday baxdo casho fiican la heli maayo.
Astaghfirullah.
Marka Nairobi aniga waa aqaanaa, waa meel cadow oo xaasida.
Haye.
Gabadhii suuqa gasha waxay isku dayeysaa 150 gabdhooda ka dambeeya inay suuqa wada geliso. Qofkii ay wax ku dhacaan Nairobi wuxuu rabaa qof kastoo Nairobi jooga inay ku dhacaan.
Sax.
Marka sidii loo baaranayey dadkii, ma garanaysaa, dibadaha ka imaanayey, la isku baranayey, la isku fahmayey, la isku gaadayey. Hadda ragga dibadda ka yimaada maba la gaadi karaba. Nairobi bay tegayaan, cid gaadi kartaba male. Weligooday tegi jireen, waa niman yaqaanaba. Nimanka halkan ka baxana, wallaahi inaan been kuu sheegin, waxaa arkaysaa trip walba, trip walba nin intuu baxo naag soo mehersada arkaysaa.
Bisinka. Haye.
Warabul cisa, warabul cisa, ani soo fanaan maayo, ma heeso. Wallaahi waxaan garanayaa midaan saaxiib nahay oo Canada ka taga. Every year markuu xaggaa taga wuxuu dhahaa, hees in adeerow heesaha ka mida magaca ii bedel. Hal hees, hal heesoo waxaan garanayaa aniga aan qaaday oo uu afar naagood yiri magacooda iigu kala bedel. 4 sano oo uu tegey. Waa kuu shidayaa heesta.
Haye, shidbo. Wala taariikh waa haysaaya. Yaa.
Ninka kula hadlaya waa
Ani kiidha horta kiidha Allah baari wadanka ku cusbaan, qurbaha ka imid, Maraykan baan ka imid, isxay xana walaa halkaa iga turbularta ay wareerinne.
Ninkan kula hadlaya waa filosof.
Haya, ma waa igu baxday ninka hadduu isu kayfaaniyo dhaa anigu Maraykan baan ka imid iyo Yurub baan ka imid, waxa dhaa halka iga siko Yurub iyo Maraykan haddaa ka timi waxa igama gelin, waa walay qabaa, waan iska soo taagaaba aniga Ilaahay.
Heestan oo magacaaga la soo geliyey iyo iPhone haddii lasugu kaa daro, chicken iyo chips lagu soo siiyo, maxaa haynaysa?
Ala taasi waa hoogta, waa baaday. Haye.
Marka Nairobi
Ala anigaa dhintay manool, gabdhihii waa loo tashaday. Haye.
Nairobi waa jaamacad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex
Gabdhihi xataa iyagoo sidoo hore fiiri, gabdhaha xataa iyagoo sidoo hore ma walaa waa ilbaxeen hadda gabdhihi, maasha Allah, sheeko.
Fiiri, dhegeyso horta dee.
Telefoonka kaa targelinaya.
Gabdhihii la bahdili jiray.
Haa, mala hadda.
Dhegeysadee.
Haa, hadda ayaga, haye.
Oo caruuraha lagu inkiri jiray oo inta la mehersado teleefonka laga bedelan jiray oo sida xun loola dhaqan jiray. Aniga haymoodin inaan gabdhaha keliya ku socdo.
Haye, ku soco.
Aniga labada dhinac baa ka hadlaya, cadaalad baa igu imaanaysaa.
Haye, sax waay, cadaaladda fiican.
Gabdhihii la bahdili jiray, gabdhihii way ilbaxeen.
Si fiican.
Gabdho badanoo ilbaxay oo dhibaatada ayaga la gaarsiiyey baa weli Nairobi degan, oo gabar walba waxay guri ka kiraysanaysaa gabar saddex ciyaal haysato oo nin dibadda jira uu dhibaateeyey.
Si fiican.
Gabadhaa saddexda ciyaalka haysata oo single motherka noqotay oo nin dibadda jira uu ilmihii ku inkiray, markii gabadhan cusub ka kiraysato, gabadhan cusub yaa caqli u ah?
Waxaa caqli u ah gabadhan guriga ay ka degtay.
Oo dhibaatada soo gaadhay.
Oo dhibaato soo gaartay, haa.
Marka waxay gabdhihii barteen niman Kenya jooga oo sixirolayaal ah.
Si fiican.
Xariif daraaglaa bay baranaysaa, lacag inuu haystaa la ogaanayaa. Ninkii bay u tegeysaa. Waxay leedahay, ninkaasaan barta. Wuxuu leeyahay, waxaad ii keentaa shaar dhididkiisa ah, timihiisa, cidiyihiisa, whatever aa heli kartid oo isagu leeyahay. Markuu xariifkan yimaado, ma naagtiisu iska ilaalin karaa?
Maya.
Shaar bay qaadaysaa, cidiyahay qaadaysaa, timahay qaadaysaa, hadday rabto macdantiisa hoose qubatay qaadaysaa. Xariifkii bay u tegeysaa, wuxuu uga dhigayaa lax. Ninka la waali maayo, caqliga laga qaadi maayo, la ordisiin maayo. Alaabtoo kale nooc nooc. Waxay ka dhiganaysaa nin as ayada u jajaban.
Waa gartay. Haa, nin ayada u jirtan koo.
Oo ayada wax ka maqla. Xariifadan, ninkan waa taraagle. La waali maayo, caqligiisa wuu qabaa, taleefankiisa baasweeradiisa wuu yaqaanaa, taraaggii wuu yaqaanaa, wax walba wuu yaqaanaa, laakiin GPS-kiisa iyo wixiisa oo dhan ba waxaa laga dhigayaa mid ayada ku kooban.
Okay, haye.
Waxa uu samaynayaa, waxay samaynaysaa, walaalaheed bay horta soo dhoofinaysaa, guri weyn bay Hiligaam ka degaysaa, meelahaas ka degaysaa, South C. Ninkaana wuu guursado, wuuba qabaaba, saddex iyo afar iyo laba waxbay u dhalaysaa. Lacagta halkaa taraagga check to check suu usoo wado. Gabadhaas Nairobi joogtaa, boorso yar bay xirataa. Inta maaragtay waa laga yaqaanaa gabdhaha maaragtay meekaabyadii waxaa gada way bay yaqaanaan, waa caan, waa naagta keliya wax gadata. Because of nin baa u taagan. Kuwa aan waxba taagan oo naftu hayso oo maaragtay halhalka qol ka soo jeeda, kuwaa naf ma leh, waa iska buuriyaqab caadiya. Naagta fiiri, naagta wax iibsata Nairobi oo Nairobi ayadoo joogta wax iibsata, waa naag nin u taagan yahay. Nimanka kale waxay ku xisaabtamaan 3 bilood soo baashaal, naagtan aad la baashaalaysid markaa ka noqotid taleefanada ka bedelo. Naagihii marka maxay sidii loo dhibaateynayey heleen xariif Kenyaana oo cilmigan kombiyuutarka bartay.
Okay, waa gartay.
Xariifkan waa imaanaya asagoo daqdaqle, waaba la xaraynaya, hubka laga qaadaya. Marka Nairobi waa meel jaamacada oo qof walba jooga, who is who baa jooga. Mid waxaa jooga dowladda Soomaaliya u shaqeeya, mid waxaa jooga lacag uu soo dhacay meesha raba inuu ku cuno, mid waxaa jooga lacag reerkoodii ay dhulal ay ahaayeen intuu soo gatay wax isdaba mariyey raba inuu ku cuno, mid waxaa jooga naag raba inuu war balaayo dhan baa joogta.
Si fiican.
Soo dhowow xoorow landheere, si fiican iigu qarxay. Odaga waa xiirta timihiisu, ma aragtid, busaarad buu la xiirta. Si fiican life goalka iigu qarxay.
Basaarad, haye.
Hal heesa oo waqooyi bariga oo dhankayga ka imaanaysaa ma jirto. Life goalkaas si fiican iigu qarxay. Wax ii qarxiya ma jarteenku saas ii daadaawanayeen waa cawaan, ugaadeenku saas ii daawanayeen waa lo kaa Dhulbahantaa yimid. Fiiri, aniga Dhulbahantaa sababta aan u jeclaa iska fahmi kadhaa sheekada inuu gaajo. Markii aan sheeko macaan wada waxaan soo xasuusanayaa gaajo gaajo iyo balaayo balaayo iyo lacag la'aan inaad yaray sheekadaa ka fiicnayd.
Haye, ku soco.
Adiga marka hadda talaan ku siinayaa. Horta gabar qurux badan baa tahay oo sharaf badan oo hanti ma guurtaa leh. Hanti ma guurta waxaa la yidhahdaa xabadka, qaarka hore, qaarka dambe, dhexdoo taaka ah, faruuryaha, waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa hanti ma guurta ah.
Kow.
Naagta keliya waxaa tahay hanti ma guurtaa leh. Wallaahi billahi tallahi, kaftanna maaha. Soo qoftan adiga maaha in adeer Samaara qurux, soo adiga maaha qoftan, soo qoftan adiga maaha. Look, hantida kaa maqan